Goordhow ku dhawaaqeen suurtagalnimada in ay maanta weerar ku dileen madaxii hay-adda mukhaabaraadka ee waddanka Iiraan. Arrintan oo haddii ay dhacdo noqonaysa mid kale oo ka mid ah dhibaatooyinka soo gaaraya dowladda Iiraan inta ay ku jirta dagaalka. Tehraan arrintan maxay ka tiri? War baan idinkaga hayaa, khiyaaray. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta ku dhawaaqay go-aankii dhowaan ka soo baxay Mujtaba Cali Khamenei, ayatullaahiga cusub ee dowladda Iiraan, inuu yahay mid biya kama dhibcaan ah oo dowladda Iiraan ay ku dhaqmi doonaan. Maraykanka waxa uu qirtay dhimashada afar askari oo saarnay diyaaraddii xalay lagu burburiyey Ciraaq, waxaana ay tilmaameen inay baarayaan sababta ka dambaysa diyaaraddaasi inay soo dhacdo, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in kooxa Iiraan gacansaar la leh oo ku sugan waddankaasi Ciraaq ay guud ahaanba diyaaradda saar u qabadsiiyeen. Wararka isla gobolka Bariga Dhexe ka soo baxaya waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ayaa waxa uu qeexay in la gaaray ama la xaqiijiyey Mujtaba Cali Khamenei in uu qabo dhaawacyo wejiga ah, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaarta weerarka Maraykanku ay ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in la gaaray wakhtigii ninkaasi iyo jiritaanka maamulkiisaba la gabagabayn lahaa. Haddaba dowladda Maraykanku maxay haatan qorsheynaysaa marka la fiiriyo dagaalka waddanka Iiraan ka soconaya? Markab dagaal oo dheeri ah ayaa loo soo diri doonaa xeebaha Bariga Dhexe, kaasoo u muuqanaya Donald Trump in markan uu doonayo inuu si rasmiya gacanta ugu dhigo biyaha la yidhaahdo Hormus. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku faaqidi doonaa Masar oo war la yaab leh soo saartay goordhow iyo waddanka Turkiga oo la sheegay in gantaal kale lagu tuuray maanta, xilli dowladda Ankara xalay ay bilowday hadalla u muuqanaya goodin iyo degneed. Guud ahaanba wararka kookooban ee ka soo baxaya Bariga Dhexe. Dowladda ama nidaamka Israel waxay goor dhoweyd ku dhawaaqeen in ay dileen madaxii ugu sarreeya hay-adda mukhaabaraadka ee dowladda la yidhaahdo Iiraan, sida ay sheegeen, islamarkaana ay sameynayaan baaritaano ku aadan xaqiijinta arrintaasi, oo haddii ay suuragal tahay laga yaabo in uu warbaahinta soo hor fadhiisto ra-iisul wasaaraha kayaanka ku habsaday dhulka Falastiiniyiinta ee Benjamin Netanyahu. Kadib weerar la sheegay inuu ka dhacay magaalada Tehraan, ila amni ayaa Israel u sheegay in ciidankoodu ay maanta halkaasi ku beegsadeen sarkaal sare oo maamulaya hay-adda mukhaabaraadka ee dowladda Iiraan. Sarkaalkaas ilaa iyo hadda magaciisa lama sheegin. Ciidamada Israa'iilna maanta waxay duqeeyeen saddex tuulo oo ka mid a koonfurta Lubnaan, halkaasi oo kale ah Barash, Mafduun iyo sidoo kale halka la yidhaahdo Kafardonin, sida ay sheegayaan wariyaasha kala duwan ee Aljasiira oo goobtaasi kasoo waramaya. Wasaaradda amuuraha gudaha ee dowladda Imaaraadkana waxa ay tilmaameen in difaacyada cirka ee waddankaasi ay weli la tacaalayaan khatarta gantaalo dowladda Iiraan uga imaanaya, iyadoo ku boorisay Tahraan in la gaaray wakhtigii ay joojin lahayd duqeymaha ka dhankaa dowladda Imaaraadka, sida ay ku warrameenba saraakiil kala duwan oo ka mid a laamaha amniga ee boqortooyada Imaaraadka. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykankana waxa uu sheegay in saraakiil Maraykana ay tilmaameen in Pentagonku uu ka fiirsanayo in maraakiib kale oo dheeraada loo diro gudaha waddankaasi Iiraan iyo xeebaha Bariga Dhexe si loo ilaaliyo maraakiibta shidaalka ee gooshaya, baa layidhi, gacanka Hormus, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay mashaqooyin waaweyn ay ka taagnaayeen. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa codsaday in burburiyaal iyo maraakiib kale ay ka gudbaan halkaasi, islamarkaana ay gudbiyaan maraakiibta ganacsiga ee maraya deegaanadaasi. Dowladda Talyaanigana maanta ilaa iyo 100 askari ayay ka saartay gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaq, iyadoo 300 oo askari halkaasi ay ku sugnaayeen. Tallaabadani waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Iiraan iyo sidoo kale saaxiibadeeda gobolku ay bilaabeen inay bartilmaameysadaan danaha reer galbeedka ee halkaasi yaalla. Wakaaladda wararka Iiraan ee Mehr News Agencyna waxa ay tilmaantay in weerarka Maraykanka iyo Israel ay wadajirka u qaadan ay ku burburiyeen toddoba dhismo, islamarkaana ay waxyeello gaarsiiyeen ku dhowaad 100 dhismo oo ku yaala halka loo yaqaano Jafadiya ee koonfurta waddankaasi Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan.
Qaramada Midoobana waxay ka digaysaa weerarka dagaalka ee kasii soconaya gobolka Bariga Dhexe in si deg dega loo soo gabagabeeyo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku tilmaamay mas-uuliyad sharci ah hadalkii dhowaan ka soo baxay Ayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei oo dhowaan waddankaasi hoggaankiisa la wareegay. Waxa uu tilmaamay madaxda dowladda, siyaasiyiinta, laamaha amniga iyo guud ahaanba shicibku inay hadalkaasi laabta u sii daayeen oo ay suuragal tahay wax kasta uu ninkaasi amro in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo. Pezeshkian waxa uu sidoo kale sheegay in mudnaanta la siinayo xoojinta diyaargarowga ciidamada iyo difaaca qaranka, halka dhinaca kale seerida digniinta maanta laga maqlay magaalada Safaad iyo nawaaxigeeda kadib gantaalo laga soo tuuray deegaano kala duwan oo halkaasi ku dhacay, sida Aljasiira ay ku warameenba. Maraykanka waxa uu qaadawaa ku noqday ama qaadawaa la noqday weerarkii xalay looga soo riday diyaaradii shidaalka waday ee diyaaradaha hawada sare ku siinaysa shidaalka gudaha wadanka Ciraaq. Afar askari oo Maraykana ayay xaqiijisay Pentagonku inay halkaasi ku geeriyoodeen, islamarkaana waxay tilmaameen sababta arrintaasi ka dambeysa baaritaana inay ku sameynayaan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa tilmaamay in afar askari oo Maraykan ah ay ku dhinteen kadib markii ay burburtay diyaarad shidaal oo hawada ugu shubta diyaaradaha kale ee dagaalka galbeedka wadanka Ciraaq, taasi oo xalay saqdii dhaxa mar keliya warbaahintu ay tabinteeda bilaabeen. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in howlaha gurmadka iyo raadinta ay weli socdaan si loo helo laba askari oo kale oo ka mid ah lix askari oo saarnaa diyaaraddaasi, kuwaas oo ay adag tahay in lagu helo rajo nololeed, sida ay tilmaamayaan kooxaha badbaadadu. Washington waxa ay sheegtay in aan la xaqiijin in diyaaraddu ay ku dhacday weerar cadow ama rasaas saaxiib midna oo loo yaqaano friendly fire, balse baaritaano ay socdaan si loo ogaado sababta dhabta ah ee shilkaasi uu ku dhacay, sida ay tilmaamayaan khubaro kala duwan. Eedeymo kala duwan ayaa soo baxaya oo la xiriirta diyaaraddaasi iyo weliba shilka Maraykanku uu sheeganayo. Ciidamada Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen ee ku baahiyeen telefishinka rasmiga ee qaranku waxay ku tilmaameen in diyaaradda lagu dhuftay gantaal ay rideen kooxo hubaysan oo Iiraan taageersan oo ku sugan gudaha waddanka Ciraaq, ayna sheegeen in shaqaalihii diyaaradda saarnaa ay ka badbaadi waayeen. Sidoo kale ururka la yidhaahdo iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad Maraykana oo nooceedu yahay Boeing KC-135, taas oo ahayd midka diyaaradaha kala siisa shidaalka marka ay hawada ku gooshayaan oo ay dagaalamayaanba. Kooxdan ayaa sheegtay in diyaaradda labaad ay si deg deg ah ugu degtay garoonka Ben Gurion Airport, halkaasi oo shaqaalihii saarnaa ay ku badbaadeen. Weeraro badan ayaa laga baqayaa in saldhigyada Maraykanku ay la kulmaan. Kooxda iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq oo gacansaar la leh dowladda Iiraan waxay sheegtay in 31 weerar ay ku qaadeen saldhigyo Maraykanka ee Ciraaq uu ku leeyahay gobolka intiisa kale 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyagoo isticmaalaya drone iyo gantaalo xoogan, sida ay ku waramayaan kooxdaasi oo ah Shiico gacansaar la leh dowladda Iiraan. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan inay tani tahay ugu yaraan diyaaraddii afraad oo Maraykana oo ku burburtay tan iyo markii dagaalku uu bilowday u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'il oo isgarabsanaya. Saddex diyaaradood oo kale oo noocaana ayaa horey loo soo riday, sida ay tilmaameenba qaar ka mid a dadka arrimahan falanqeynaya, halka qayb ka mid a diyaaradahaasi ay ku dhaceen gudaha waddanka Kuwait. Waxaana Maraykanka uu sheegay diyaaraddaasi in ay haleesho xilligaasi rasaas saaxiibtinimo ah. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay qeexday maanta inay bilowday duqeymo kale oo ay ku sameeyeen gudaha dhulka Falastiiniyiinta looga habsaday ee gacanta Israa'il ku jira, sida ay ku waramayaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Iiraan, gaar ahaan waaxda ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga qeybteeda sawaariikhda iyo droniska. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo Iiraan iyo Maraykanka oo isgarabsanaya iyo Israa'iil oo kasoo horjeeda waxa uu galay maalintii 14aad, iyadoo weerar iyo weerar celis xooggan la isku hayo, hase haatee weli aan la go-aamin cidda rasmiga ah ee gobolka Bariga Dhexe maamulaysa. Dowladda Iiraan oo ilaa iyo maalintii shalay warbaahinta galbeedku ay tabinayeen inay kasii dhammaanayaan gantaalaha, waa sida ay leeyihiin.
Waxa ay maanta ooda ka qaaday raxan cusub oo gantaala ah, kuwaasi oo asqada looga dhigay qaybo ka mid a dhulka ay gacanta ku hayaan Israa'iiliyiinta ee Falastiin. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi ay ridayaan dufcad cusub oo gantaala ah oo ku wajahan Israa'il. Dhinaca kale, ciidamada Israa'il ayaa sheegtay in gantaal balastiga lagu qabtay hawada magaalada Qudus, halkaasi oo ay ku badbaadiyeen shicibkooda deegaankaasi ku sugnaa. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa sheegay in dalkiisa uu cashar lama ilaawaana u dhigi doono Maraykanka iyo Israa'il. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan aysan aqbali karin in ilaa iyo hadda xabad joojin iyo wadahadal ay ku degdegto xilli dagaalka uu sii xoogeysanayo. Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa inuu hawada si toosa ula maamulay Iiraan uu isaga gacanta ku hayo. Saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in ciidamadu ay gacanta ku hayaan hawada Iiraan, islamarkaana ay wadaan howlgallo lagu burburinayo awoodda militari ee Tahraan, waa sida Washington ay leedahay. Si kastaba ahaatee, waxa uu qiray in aan weli awood ay u leedahay Iiraan in ay khatar samayso, taasi oo muujinaysa qayb ka mid a hadalka Maraykanka in uu burayo. Ciidamada Israa'il ayaa waxay tilmaameen inay drones ku duqeeyeen Tehraan, Siraash, Ahfaas iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo gacanta ay ku hayaan dowladda Iiraan. Waxaana sidoo kale muuqanaya maanta in boqolaal kala duwan oo mas-uuliyiinta dowladda ay isugu soo baxeen deegaano ku yaala Tehraan iyo magaalooyin kale si ay u muujiyaan maalinta ugu dambeysa ee Jimcaha oo loo dabaaldego maalinta Qudus gudaha Iiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, Pete Hegsethna, waxa uu ku dhawaaqay in ay xaqiijinayaan in dalkiisa uu qaadi doono weerar xooggan oo ka dhanaa dowladda Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo Maraykanku uu tilmaamayo in markab kale oo dagaal oo dheeriya u diri doono Bariga Dhexe, islamarkaana inta badan shaqaalihiisii iyo dadka Amerikaanka ee gobolkaasi uu ka daadgureeyay. Ugu dambeyntiina, dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday in ay qaadan doonto door dhexdhexaadina oo lagu soo afjarayo colaadda u dhexaysa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, halka Maraykanku ay ku daaban tahay Israa'il, taasoo khatar weyn ku ah jiritaanka dowladda Masar iyo weliba ilbaxnimada Qaahira. Madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa muujiyey inuu u diyaar garoobayo in uu dhexdhexaadiyo si xal siyaasadeed oo diblomaasi ah loogu helo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Arrintan ayaa timid kadib markii wadahadal taleefon uu dhex maray madaxweynaha Masar iyo sidoo kale dhigaysa waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, sida ay sheegayaan bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar ee Al-Itixaadiya. Masar waxay cambaaraysa weerarada lagu qaaday dalalka Carbeed, waxaana ay sidoo kale ku tilmaantay inaan la aqbali karin dagaalkan in uu sii socdo. Al-Sisi ayaa mar kale si cad u cambaareeya weerarada Iiraan ee lagu qaaday wadamada Carabta oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Jordan, Ciraaq iyo weliba dalalka Khaliijka. Waxa uu sheegay in aysan taageersanayn dagaalka ka dhanka ah Iiraan, islamarkaana uu qeyb ka yahay, balse ay tilmaameen in xiisada gobolka loo baahan yahay si deg dega in loo farageliyo oo xal loo helo. Baaq lagu joojinayo weerarada ayuu kale sidoo kale Al-Sisi ku soo saaray warbixintiisa. Madaxweynaha Masar ayaa ku baaqay in la ixtiraamo mabaadi'da deris wanaagga, islamarkaana si deg dega loo joojiyo weerarada. Waxa uu sheegay in ay Masar doonayso inay u kala garqaato dhinacyada saddexda ah ee haatan ku dagaalamaya gobolka.